Dayax bari ka soo kacay, ku dilaashay, ku dilaashay nuurkay, ku dilaashay nuurkay, badda dacad iftiishay. Dayax bari ka soo kacay, ku dilaashay, ku dilaashay nuurkay, ku dilaashay nuurkay, badda dacad iftiishay. Duurtogtiya ugaadhii deegaankiyo barbaartii ay dabadegaayaan. Duurtogtiya ugaadhii deegaankiyo barbaartii ay dabadegayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kastood caalamka ka joogto. Dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oonu maanta kula kulanay Abwaan Cawil Cabdi Yuusuf oo loo yaqaano Labaraad, kana mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed mid ka mid oo ku dhaqan dalka Norway kuna nool caasimadda dalkan ee Oslo. Barnaamijkayga fanka iyo suugaantoona maanta aanu ku wareysanayno Cawil Cabdi Yuusuf ayaa waxa aanu filaynaa barnaamijka inay nagala qayb qaataan fanaaniin ka mid ah fanaaniinta abwaanku uu siiyey ereyada heesaha, kuwaasoo kala jooga qaybo kala duwan oo caalamku aanu filayno in khadka telefoonka ay barnaamijkan nagala qayb qaataan. Marka ugu horeysa, Cawil Cabdi Yuusuf Labaraad, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka qaybtiisan dalka Norway. Su-aasheeda ugu horreysay aan ku weydiinayana waxa ay tahay xilliga bal fanka iyo suugaanta Soomaalida aad kusoo biirtay iyo sida ay ku timi abwaannimadaadu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda telefishinka qaranka Soomaaliya. Fanka waxaan kusoo biiray muddo gaaban, laakiin in anugu samayn karo wax waxaan ogaa anigoo yar. Waalidkayguna markaa dee lama jecleenoo fan iyo waxaas iyo dad raba mahan. Inaan samayn karana waa ogaa anoo yar. Waanimada sideeda ayaa waxaan kugu kala qaadayaa inay tahay meeshii laga odhan jiray dee waa saddex: waa hiddo iyo hibo iyo howl keentay. Oo halkan wacdo hibo waxaa la yihahdaa wixii Soomaalida horta dhihi jirtay, hibo lagu siiyo habeen lagaama qaado, waa wax Ilaahay adiga ku siiyo ku gaar ah. Dee hiddana waxaa la yidhaahdaa dee anigu hiddana kama maariyo, abtiyaasha dhanaa gabya ahaa oo dhinacaas ayaan isdhihi karaa. Aabaheena weligiisna ma heesna ma qorin, weligiisna ma gabyan, hooyadana weliga ma baraaburin. Ta kalena howlo keentan waxaa la yihahdaa oo boqolaal jeer way dhacdaa nin wax arrin ku dhalisay say rabtaa ahaatee ama u ciil cunay wax oo wax qorana waa la arkaa hal mar wax qoray. Saddexda wax loo sameeyo waa.
Markii kugu horreyso aada wax aliftay iyo dulucda hees iyo gabay wuxuu ahaaba?
Heestii ugu horreeya aan sameeyey 1996-dii. Heestii koowaad aan sameeyey waa heesta waxaa la yidhaahdaa Jamiilo, oo ninkan la yidhaahdo laxmistaha weyn Maxamed Shariif Nuur kooxda Horseed uu laxanka saaray. Asagoo fanka 20 sanana haysin aan ku qasbay inuu heestaa qaado, maadaama asaga aan jeclaan jiray codkiisa waagii aan yaraa laftigey. Heestaasna waxaan ku sameeyey runtii qiso muddo dheer aan la soo noolaa oo nin saaxiibkay ah ayaa jaceyl ba'an wuxuu u qabay gabar. Xilliga annaga waxaan ku noolan Hindiya meesha. Marka ninka odaga ah jaceylkii hayay waktigaas markaan cabiray iyo dhibtu u qabay qoftaas iyo qoftu siday u arki jirtay iyadoo lafteeda markay telefoonka soo dirto oo la yidhaha ninka waa maqan yahay ama waa xanuunsan yahay, waxay u qaadan jirtay inaan wax ka qarinayno ninkan ayadoo u dhiman rabaa. Ayaduna waxay aaminsan dadka dibadda jooga inay dee nolol kaloo raaxada ku jiraan oo lacag haystaan oo dee wax u baahneen, laakiin ninkan ayadoo u dhiman lahaa. Marka heestaas markaas ayay igu dhalatay inaan curiyo, laakiin waxaan sameeyey 4 sano kadib ayaa heestaas sameeyey. Erayadeeda wax kaaga sheega waxay ahayd ayadu: nafteeda ma joogtide, aakhirana ma jiiftide, raaxadiina jiirtay xaggee baa ujeedaa, majidaan ogeyn baad jiscinkiisa haysaa, ma jannadii fardowsaa jiirkaagu yaallaa.
Xilligaad kusoo biirtay iyo waktigay tahay inta heesood hor yaalla iyo intaan dhegaystay aad bay u fara badan yihiin. Xilligan gaaban say ku suurta gashay intaasoo heesood? Ma horey kugu jireen oo waa diyaar bay ahaayeen mise wax kugu dhasho dee isdaba joogan socodka?
Way kala jiraan heesaha hadda aan sameeyo. Qaar waa qaar waqtiga la socdo, wacyiga socda aan ka sameeyo oo dee ma ahan wax hore loo sameeyey, laakiin heese way jiraan hore u sameeyey.
Oo jaceylo leh oo waqtiyo dheer hore aan qoray oo aan micnaha la qaadin oo iska yaalla, heese la qaaday oo aan kicin, heese kacay, intaba way leedahay. Micnaha qeybaha fara badan bay leedahay. Marka dhinac walba waa u gebiya un Koryos.
Waayahay, heesaha aada curisay waxaana ognahay xaqiiqdu ay tahay waxa ay u badan yihiin kuwa ay qaadaan fanaaniin caan oo dadkii hore ah. Matalan Maxamed Saleebaan waa fanaan aada loo yaqaan, heesaad waa lafto uu qaaday oo caan oo hadda la yaqaano oo ay ka mid tahay heesta Daryeel oo kale. Sidee kugu dhalatay heesahaaga adoo abwaan dhalinyara inaad heesahaaga aada u dhiibto fanaaniinta waaweyn? See ku timid?
Wallahi horta mid waxay ku timid runtii anigu fanka heesaha aan sameeyey ka sokow waxaan ahaan jiray nin fanka arooriya. Hees Soomaaliya oo iga maqan oo yarta weligay cajaladaas dawoodi jiray, waa arurin jiray. Nin fan aqooda oo ilaa fanka waxaa kaaga sheekeynayaa markii howlada Waa Beri intaa la aasaasin, walaalihii Hargeysa laga soo bilaabo iyo kooxdii Reediyo Muqdisho ayaan ka sheekeyn karaa oo dadka warsan jiray oo fanka nin jecel oo iska aruuri jira ahay. Marka Maxamed Saleymaan sida iigu yimid, dee nin saaxiiba ayaan ahay. Maxamed Saleymaan soo aan fan u dhiibin ama hees u dhiibin ayaan saaxiib ahaan jirnaba. Ilaa markii dambe dhowr jeer buu Norway noogu yimid oo noqon jiro dan baa uu degan yahay. Ilaa nin saaxiibkeyga uu ku yiro Cali la yiraha, waa taqaana Cali Xaaji, uu ku yiri, "War Cawil afreedu qoraa." Marka uu yiri, "War niyo bal waxa qortay ii keen aan arkay." Sidii baa maxaan ugu dhiibay heesta Daryeel la yiraahdo. Heestiina aad buu ula dhacay. Maxamed iguma aqoon hal abuurka runtii, laakiin wuxuu igu yiri, "Xaaskaaga hees muu samaysa?" Inkastoo hees Cabdul yara aan sameeyey ay jirta iyadana. Marka wuxuu yiri, "War hees hore laga daayay, hees haddaba u samey xaaskaaga oo magaceed waxaa la yidhaha Fardoos. War fa'daba ku samee hees." Wuxuu ii raaciyey oo hadda aan xasuustaa, "Fa'da ku samee oo hees labaalaya qor." Markaan tagay guriga kadib waxaan soo xasuustay ninka hadalku ii yiri hees Firdowsa iska qoray ma dhihin, labaalay ah. Maxamed wuxuu xaqiiqsanayay heestii aan keenay ee Daryeel waxay ahayd saddexley, inaan anigu ahay ninka heestan leh iyo in kale ayuu kala ogaanay.
Maxay kala yihiin labaaley iyo saddexley?
Waa hababka wax loo qoro. Labaaley, saddexley, afarey waa hababka wax loo qoro. Hadda Daryeel oo kale biclaas ay u dhacayso dayax bari ka soo kacay, saddexay u dhacaysaa. Tanna waa Faadimo Firdowsa, labay u dhacay keliya. Halkaasaa ka arki kartaa. Hees afarey haddaan ku maqashay waxaa ka mid ah markaan daada jiray 15. Waa afarey ayadana.
Marka laga gudbo Maxamed Saleybaan, heesaha marka la eego aada leedahay, dabcan telefishinada lasoo saaraa waxaa ka mid ah heesaha ay qaadaan howlada Waa Beri, Horseed. Heesahaas marka aada uga qayb qaadanayso fanaaniinta Waa Beri, Horseed ka mid aad siinaysay, adigu qurbaad joogtaa, qurba joog baad tahay, dareenka heesaha ereyada marka la dhegeysto waa heese dhiirigelina, wadani ah. Sideed ku timi, say ku timi marka la eego aragtidaada qurbaha in badanna aad joogto Soomaaliya intaas kugu dambeysay, see ku timaadaa?
Iyo horta arrintan ah wacyigelinta, markii dambe heesahan aan sameynayay oo u badan yahay heese wacyigelin ama wadani ah, waxaa iska lahaa saaxiibkay inaan xuso ninka la yiraahdo Saciid Cali Suub, oo isagu ila yimid anuu heese jaceyl qoraya, igu yiri, "Heestan jaceylkaa qoraysa jooji, xataa heese jaceyla waddanka uma baahna, heese wadaniga loo baahan in la sameeyo." Isagoo markaa saaxiibkay u arka bal ninka inuu wadaniga igu jeeyo hal iyo laba wadaniga bal qoro, ayaga ila dheeraata hadda.
Hoggaan iyo ummad, haween iyo rag, Soomaali waa quro idinka toosan ku hagan nabaday u haraadanay. Hagranayo hawshan noo hagaagtay ifo, hagranayo hawshan noo hagaagtay ifo, qaladka noole heelan. Hagranayo hawshan noo hagaagtay ifo, hagranayo hawshan noo hagaagtay ifo, qaladka noole heelan.
Halaq yahow waad habaarantee sakiyo halgan calankaaga, halgan calankaaga, halgan calankaaga, halgan calankaaga.
Aragtida fanaaniinta Soomaalida ee Muqdisho degan ee Waaberi Horseed, iyagu reactionkooda waa sidee? Maxay dareemaan abwaankan dhalinta yar ee Norway kasoo qoraya heesaha isdaba joogga ee heesahaas see warkaan iyagu?
Xasan, horta maaqa sida dareemayaa runtii, weligood ima arag. Qaarkood magaceega ayaa la nool ama ay maqleen. Dad aan saaxiibana ayaa heesaha iga soo codsada, kuwaas ayaan u diraa, email ugu diraa. Magaceyga iskala nool. Qaarkood weligood aan ima arag. Waxaa laga yaabaa maanta inay interviewgan hadda ay qaadaysite Somali TV inay iga daawan doonaan iyaga anoon micnaha live ah. Ayaguna dee runtii eryadeeda ka heleen. Kooxda Horseed oo kaleeto, xilligii aan Waaberi heesaha u dhiibayay, ayagu dee waxay ii soo direen fanaanada la Leila Cabdullahi Cumar oo Waaberina la shaqeyso, Horseedna saaxiiba la ah, in ayagu ay micnaha dee aysan haysan heli karin abwaan heese micnaha fiican siiya waqtigan oo kuwii horan ka dhinteen ama ka duqoobeen meeshii, ma fahamtay, dhibaatadaas sheeganayeen. Ayagana heeso deg dega ayaan u sameeyey, ilaa 12 heesood na kaydka u gashay oo qaadeen. Haddeertaan album kale soo wadaan Horseed.
Dalka meel camirayd, malaayiinta ku noolayd, magaala madaxdeena Muqdishay ahayde. Dalka meel camirayd, malaayiinta ku noolayd, magaala madaxdeena Muqdishay ahayde.
Marbay wada noqota masay baaladiyo masaskuna mirtaano. Marbay wada noqota masay baaladiyo masaskuna mirtaanoy. Macluushiyo meydka majahiina yaale. Marbay wada noqota masay baaladiyo masaskuna mirtaanoy. Marbay wada noqota masay baaladiyo masaskuna mirtaanoy. Macluushiyo meydka majahiina yaale.
Maamuladii horeetana ay muquunin waayeen muddo yar gudaheeda, Tarsanba Tarsanba maareeyey. Maamuladii horeetana ay muquunin waayeen muddo yar gudaheeda, Tarsanba Tarsanba maareeyey.
Maadi waa tarsan baa mudan, tarsan baa mudaniye. Maadi waa tarsan baa mudan, tarsan baa mudaniye. Midana meel mariyay maruu soo milcusub sida loo mushaqayo Muqdisho. Maruu soo milcusub sida loo mushaqayo Muqdisho. Maadi waa tarsan baa mudan, tarsan baa mudaniye. Maadi waa tarsan baa mudan, tarsan baa mudaniye. Midana meel mariyay maruu soo milcusub sida loo mushaqayo Muqdisho. Maruu soo milcusub sida loo mushaqayo Muqdisho.
Marka la eego su-aashan aan ku weydiinaya waxay tahay, marka la eego xilligaad bilowday heesta ugu horreysa aad qortaad ii sheegtay iyo waktiganoo la joogo, wax shaksiyan iska kaa bedelay abwaannimadaada iyo dareenkaaga iyo wax dareenkaagu waa sidee? Ma dareemaysaa inaad abwaan buuxa tahay maanta marka loo eego xilligaad bilowday?
Xasano, waan dhihi karaa dee, hadda waxaan dhihi karaa markuu ninka hal hees leeyahay iyo laba hees iyo saddex hees leeyahay, dee waa nin beed gaaba oo meesha wax kuma hayo, hal hees qura buu leeyahay. Laakiin waxaygu markaan karaarka jabiyeen, dee waxaa Kaydka hadda gashay been kuu sheegayo 44 hees kaydka Reedi Muqdisho dhex muqoranaya iyo STN-ka wixii aan qoray iyo waxaan la qaadinna dhowr iyo 50 ay gaarayaan. Albumkan hadda uu soo wado fanaankeena da'da yar Muumin Maxamed Dilixow, uu qayb weyn ka qaatay mataqaana saaxiibkay Xaaji Sinai, Sinai Studio, oo aan soo wadno mar dhow. Waa 7 hees oo anigu aan shan ka mida leeyahay weli aan hadda kuwaas aan ku jirin wax keydka Soomaaliya galay. Qolada hadda Horseed shanta hees ay qaadeen iyo Waaberi shan 10-ka hees laftigood oo xilligii Ramadaanka darteed dib loo dhigay na tirada iguma jiraan laftigood.
Waxaad iban ka heestay ciidoo kale, hees baad leedahay ciidda ku saabsan.
Laba heesaan ciidda ka sameeyey. Sanadka cusub laba hees baan ka sameeyey. Dabcan heese lasoo saaran waa jiraan TV-ga, laba hees kamid oo soo saaran, laba heesna may soo saaran weli. Ramadaanka laba hees baan u sameeyey. Horta heesta sanadka cusub waxaan u sameeyey markay iga badatay heesta Maxamed Saleymaan oo la qaaday dhowr iyo lixdankii, cid walba ay isaga soo ceshato oo kuwa iyada lafteed koobiyana ay arkay iyo waxaan ogaaday marka heese kaloo sanad cusub oo badan inaanan lahayn. Markaas ayagu dhalatay inaan laba hees deg dega ka qorabo.
Abwaan, erey curinta iyo heesahan aad fanaaniinta u dhiibayso, nooc kasta ha noqdaan, wadani, jacayl, nooc kasta ay noqdaanba, abwaan marka la yidhaahdo qaar baa gabya. Gabayga see isku tihi?
Gabayga isuma fiicno. Anigu ma gabiyo, anigu waan qoraa.
Waayahay.
Gacantaan ku qoraa. Waxayga waaba gacanba. Waan qoraa un, ma gabiyo. Gabayo ma tiri inta meel fadhiiso diriri hooyaale hooyaale ma dhaho. Waxbaan qoraa anigu. Wixii marka aan rabay inaan ka sameeyona qalbigaan geliyaa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa hees annagoo meel sheekaysanaysa dhihi jirtay oo heestaas maxaa cid walba maxaa laga sameeyey, maxaa garoobka wax looga sameyn waaye? Oo anigu ku qoslay, ra'yigaaga waa kula yaabanaa, laakiin aniga ma rabin inaan ka sameeyo, laakiin ayadaa iska timid, qalbigaan geliyey. Kama soo wareegin bil, subaxda maxaa arkaa anoo un qoraya garoob. Balkaala sheeg waxaa adigu wadata maan waxaan tash baa ku qabsanaya dadkii aad la socotay hawshaa joogto dhan waxaa leedahay waa sii deynaysaa.
Oo ereyadii waa Ereyadii waa qoran tahay?
Waa qoran tahay iyada lafteeda.
Cidee loo dhiibay? Ma la dhiibay weli?
Ma weli waa qoran tahay iyadana, markaan ka sheekaysan doonaa.
Maya, fanaanka loo dhiibaya heesta ma fanaanaad dooranaysaa gooni ah si kala?
Taas waxaan jeclaan lahaa inaa adiga doorto maadaama fikraddeeda adiga le waa sheegay.
Abwaaniinta Soomaalida kuwii hore waa dad da-du ay sii kordhayso tegaya, waana aada wax wanaagsan oo kugu mahad celinaya inaad ka mid tahay abwaaniinta fanka Soomaalida kusoo biiree dhalinta yaree maanta muuqda. Cawil, ruwaayadaha marka la sheego, silsilada ruwaayad la sameeyo, dalkii waa ognahay ruwaayada la sameyn jiray dad jilaan. Halka qurbaha markaad joogto, ma kugu soo dhacday marna inaad ruwaayado silsiladeedoo la jilo oo leh heesihii, geeraarkii, wixii oo ma ku fikirtay inaad la sameeyo? Mase samaysay?
Ma horta ma sameyn, laakiin riwaayadda lagu sheegayo ninkii 10 hees, riwaayad dhama 8 heesa ku jirta. Macnaha wax dhib badan maahan samaynteeda, dee dadkii dhan aan wada heli karin. Riwaayadda waxay quruxdeeda ku lahayd markii la helayo jilidii dadkii dee ku fiicnaa, gabdhihii, wiilashii, koox dhan iswadata. Dee meeshaan waxaan joognaa qurbo, innaga aqala iskaga nool nahay, cidlo cidlo. Macnaha dadka Soomaaliya jooga kale waa samayn karaan, laakiin waa wax sahlan iyada lafteeda. Buug la qoro weeyaan, sheeko una qorto weeyaan. Sheekada marka la qoro iyo heesihii, qisooyinkii 10-ka hees hees walba lagu soo beega meeshii ay leedahay un.
Waa iskeenaysaa.
Wax weyn ma aha. Macnaha meesha waxaa muhiim ah ninkii wax ma curin kara heeso, heesihii la curiya riwaayadda noqonaysa hadda.
Yaa adiga kuwa abwaan ma jira aad u leedahay favouritekaaga, aad leedahay abwaankaas wuxuu ii yahay fogil?
Abwaanada Soomaaliyeed, ama waxaan dhihi karnaa aabayaasha fanka Soomaaliyeed, runtii dad la gaari kara maaha, Xasano. Macnaha murtida ay meelahay ka hayseen ama ka gabyeen ama murti aada u qoto dheer aan dhihi karnaa runtii. Laakiin anigu abwaanin aan khaasatan kulligood oo suu ka yimid, laakiin kuwa aan aada usii jecla aan iraahdo micnaha hab abuurkoodii waan la yaabaa siday wax u sawiri jireen. Waxaa ka mid ah Maxamed Warsame Hadraawi, waxaa ka mid ah Xuseen oo Faarax Dubad, waxaa ka mid ah Maxamed Cali Kaariye.
Fanaaniinta aan marka laga tago Soomaaliya, qurbaha keliya la eego, dad badan baad asxaabtihiin oo kuog ereyada aad alifto, inkastoo dadku badanaa aysan u badnayn dad heesahaaga oo fanaaniin waaweyn aad u dhiibtay heesahaaga. Dad kaloo gabdhihii wiilal oo fanaaniina jira caalamka jooga, qaybtan Yurub marka la eego, heesahaaga wax qaado dhalintan ma jiraan qurbaha joogo oo dhalinyarada marka laga tago ninkii odaga ahaa?
Muumin markii laga tago, Mahad lagu hees qaadaa jirta, Mahad jees jeest hees aan siiya hadda kor waa jirta oo la yidhaha Khadiija Mehed waa jirta iyadana. Laakiin anigu dee sida aan qoladaas ula xiriiray, mashquul waxaa iga dhigaba hadda Albumkan hadda aan u saarayo Mumin waxa muddo dheer u qaatay waxay tahay, marna waa Ramadaankii, marna anigii ayaa kooxihii xagga joogay. Hadda kooxda Horseed oo kale anuun bay waxay iga sugaan Ilahay ka sokow.
Ereyada.
Shan heesa dambe hadday soo saaraan, heesihii kale soo saaraya, aniga waa qasab inay soo wacaan ama message ii soo diraan. Hadda fanaan kaloo Naaleya la jirta, waxaan u dhiibay hees militariga la yiraahdo iyo hees habeen lagu soo qaatay barnaamijka ciidda lagu soo qaatay ee ka baxayay Horn Cable.
Marka la eego fankaba, markaan idhaahdo dadka fanka kusoo biira inta badan waxay u badan yihiin dadka heesa, gabdhihii wiilalba. De fanaan baa soo baxay, fanaan cusub baa yimid. Abwaanadu runtii ma tiro badno, waa tiro yar yihiin. Dadka halabuurka ah heesahaad adigu samayso, ma dhacdaa marmar hees ereyadeedu qurux badantaho adigu aad ka hesho, as tiraahdo, "Alla ilaa Cawil uu ka coday kan adiga qaad"? Ma ku fikirtay?
Horta Xasan, waa mid kuu sheego. Horta kuma fikir, laakiin aniga qalinkan ku heesaa. Heestaha qaarkood markaan qalinka ku qoro, sideed hees oo aan leeyahay hal habeen laxan waa la saari karaa. Macnaha ku jira waxay tahay, marka hore aan qalin ku dilaa, qalin baa qalinkaygaa heesa. Maxaa Aadan Shamuuri iyo Maxamed Shariin Nuur waxaan ka hayaa heesahaaga laxanka waaba saaran yihiinba. Mamar waxay isleeyihiin ninka mid ku ciyaaraya laxanku, macnaha laxanka waa heestan.
Qalinkaad ku saartaa?
Ha, qalinka haddaan kutusna horeba ka saara leeda dheen, anaa nagu ciyaarsan mudan.
Bal dib aan ugu noqdo abwaannimada aan wax kaa weydiiyey. Abwaanku markuu ereyada qoro, doorashada cidda uu u dhiibayo heesta xageed ka timaada? Ma codkaad ku doorataan? Adigu hadda waxaad dooratay hoboladii Waaberi iyo Horseed iyo dadkii hore, Maxamed Saleebaan oo kale. Dhalintan kaloo heesto yaryar markaad dooranaysid, wax gooni ah ku doorata miyaa jiro? Alla leeyahay heestan aad aliftay, ereyadan qoran ee waxay ku wanaagsan tahay inuu qaado fanaan noocaas oo mawqaas loo gabar oo wiila. Maxaad ku kala garataa?
Waxay horta waxay ku xirantahay heestay ku xirantahay sideeda. Heesta hadday tahay hees dareen aad ah xambaarsan ama laga doonayo heestan magac weyn lala doonayo, inuu qaado fanaan weyn ayay ku qiimo badan tahay oo adduunka ka iibiya de. Laakiin nin codkiisaba la aqoon hadduu heesta qaado, de hoos buu la gelayaa, Xasano. Marka labaad, anigu waa istijaabiyo, anigu ma heesi karo, laakiin dadka hadda maanta socda wax iska yihiin, qof walba wuxuu leeyahay waa iska heesaa, laakiin anigu waxaa fiicnaan lahaa horta asaga uu is dhegeysto. Anaan jeclaan lahaa dad badan oo iska heestaa jira laftigood.
Maxamed Saleebaan oo kale heesta Daryeel iyo hees kale Fardowsa aad u dhiibtay, waa fanaan weyn oo caan oo caalamka Soomaalida o dhan la yaqaano. Marka la yidhaahdo heesta uu kaa qaatay dareenkeeda, inkastood noo sheegtay saad ku kulanteen iyo sidaad ku
Saa ku timid, ha.
Haddana inta badan markaad fanaan weyn, Xasan Aadan oo kale, Cigaal oo kale, fanaaniinta weyn, aad fanaan abwaan da'yar uu yidhahdo heestan sameeye qaado, badanaa iyaguna waxbay eegaan. Marka ma la is odhan karaa fanaaniintan heesaha waxay dooranayaan ereyadaada eegeen, kadib bay go-aankan gaareen inay tahay wax cajiibo markaa abwaan soo baxay oo aan la celin karin inaad tahay?
Ha, way tahay.
Calan yahow aqoon kaa bartay.
Heesaha dhiiriga, heesta waxaan u sameeyey calanka, runtii aan u sameeyey. Kooxda Horseedna waa iga dalbadeen heesta calanka ahaa. Calanka burjiga lahow, cawaala kuu bandhigow, ina Ciise baadi goobow, tima caddana baafshe. Saddexdaa nin waxaan ugu xusay, nina waa ninkii calanka dhisaan gareeyey, Cawaaluhu, nina waa ninkii unada ka doonay iyo inta ka doonay, Cabdullaahi Ciise, nina waa ninkii yiri ka nasiib ka nasaar, waa Timacas, Cabdullahi Timacade. Marka saddexdaa nin aan ku xusay beesh koowaad, saasaan usoo qaataa. Marka burjiga lahow, cawaala kuu bandhigow, inay Ciise baadi goobow, tima caddana baafshay, waa buluuga cirko xidig bartan ku leh.
Calanka burjigalow cawaala ku bandhigo.
Ina Ciise badi gobay timaceedana baafiyey.
Waa buluuga cirko xidig bartanka kulehe, waa buluuga cirko xidig bartanka kulehe. Basalkii wax garadkiyo
bulshadii faya qabtaa.
Calayahow ku baahane uu kugu dhigto.
Aqoonka barte, aqoonka barte, aqoonka barte, aqoonka barte.
Calanka barakaysan bilaash laguma heline.
Boqolageesiyaa nafta kuu dhiimeeyey.
Calayow ku baahane uur kugu dhigto.
Aqoonka barte, aqoonka barte, aqoonka barte, aqoonka barte.
Tawaawul jacayl, Shamuuri iyo Leyla.
Tawaawaca jecel, ha, iyaduna waa hees talantaaliya oo jeceel ah. Heestaa runtii waxaan ka sameeyey laftigeed dareen ahaa nin micnaha sheeko hore iiga sheekan jiray laftigii oo ahayd qofuu adduunka u jecel yaho aada u raadiyo, dee qoftii markuu aado, dee qoftii de ayadu ma joogto ama uma joogdo ama odayga dee xoogaa lama wado. Sheekadii de markii dambe qoftii jacaylka soo riday laftigeed, ayadii waxaa la arkay maalin walba asagay raadinaysa haddana.
Wakalay alle matagiyaro jacaylta mashlaha togigu ride. Tawakalay alle matagiyaro jacaylta mashlaha togigu ride. Tahaye markii lay taabaye tuunkisiba igu si tarmee amba waani tabe tabtaanahaye. Tahaye markii lay taabaye tuunkisiba igu si tarmee amba waani tabe tabtaanahaye.
Rorog iyo sirbaad ku talax tagto, warqabtabisaa imana taale. Rorog iyo sirbaad ku talax tagto, warqabtabisaa imana taale. Watoox jacayl mana u ture amba 10 jeer sogma tusay, ogeysi weeye tusaale kugu filan. Jacayl mana u ture amba 10 jeer sogma tusayn, ogeysi weeye tusaale kugu filan. Alla italaami doodimaska eeg.
Amba waan tabe tabtaanahaye.
Doodimaska eeg.
Tabtaanahaye, amba waan tabe tabtaanahaye.
Barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka magaalada Oslo ayaanu ku haynaa fanaanad caan oo Soomaaliyeed oo iyadu khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa iminka uga jirta, taasoo aanu filayno inay taqaano abwaanka aanu maanta waraysanayno, Cawil Cabdi Yuusuf. Leyla, waxaa kursiga barnaamijkan aanu ku hayno fanka iyo suugaanta nasiib wanaag maanta ila fadhiya Cawil Cabdi Yuusuf oo abwaan aad garanaysid oo heesihiisa aad qaadaan magaalada Muqdisho, aadna isla xiriirtaan oo markaa si wanaagsanna aad isu taqaanaan fanka. Waxaan ku weydiin lahaa bal inta aad abwaankan ka taqaano iyo xaaladda fan iyo heesaha uu idiin dhiibay iyo xilligan sida aad dareemaysaan abwaan ahaantiisa.
Run ahaantii Cawil Cabdi Yuusuf waa abwaan Soomaaliyeed oo run ahaantiina annaga aada noogu weyn. Cawil Cabdi Yuusuf taaliiftiisa inta badan waxay u badan tahay xagga wadaniyada, inkasta oo dhinaca jacaylkana wax ka sameeyo, haddana run ahaantii waxaanu oran karnaa waa abwaanada farakutiriska ah oo wadanka iyo arrimihiisa u dhundaloola. Marka annaga aniga ahaan haddii aan iskaba Cawil, waxa weeyaan waa waan qaali annaga agteyda ku ah oo maxaan ku iraahdaaye taaliiftiisu ayaan kala go-in oo maxaan ku iraahdaaye aada noogu weyn weeyaan annaga Cawil.
Barnaamijka fanka iyo suugaanta qaybta heesaha aanu kusoo qaadayno, qeyba aad qaadeen baa jiro ee hoboladiina markaa laxan la saaro Muqdisho aanu laga daawado telefishinada. Ma jirta hees gooni ku aho adigu aad aada u jecesho abwaanku uu sameey aad noo sheegto nala qaybsanaysa?
Aniga hees run ahaanti waxay jirta aan aad u jecelahay oo maxaan ku rabaa heesaa uu sameeyey kamid a. Heestaas waxay kasoo horjeedaa Soomaalidu inaysan kala googo-in oo uu leeyahay Soomaalidu ma qaybsanto, ma kala googo'do.
Waayahay, taasa adigu dooqaaga oo aad aada u jeceshahay.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Dehanado halaxiga wada hidmadooda iyo hanikacay qofku helaa keedan ukhay waa orane waa hanqarmaaye.
Waan hubsadayo haatanaanay ahayn, haatanaanay ahayn, waan hubsadayo haatanaanay ahayn. Nasiibka yakraday horay iima helan, nasiibka yakraday horay iima heleen.
Ya salaam caley, ereyo cajiiba, aad baad.
Ya salaam, aad waa mahadsan.
Ugu dambeyntii, ereyga aad ku leedahay Soomaalida ka daawanaya caalamka, telefishinka qaranka maanta fadhiyo barnaamijkan daawanayo, erey aad ku leedahay ugu dambeeya, Leyla?
Ereyga ugu dambeeya oo aan ku leeyahay waxa weeyaan, Soomaalidu in ay isku duubnaato oo ay walaalo ahaato oo maxaan ku iraadaaye ma kala maaranto, waa dad wada dhashay ehelahe, mar walba ay dhinac un kasoo wada jeedaan. Cawilna waan u hambalyeynaya, waa u tahniideynaya abwaanada Soomaaliyeed inay sidiisaasoo kaleeto maxaan ku iraadaaye ay ka hadlaan, ay wadanka ay ka hadlaan oo ay dadka ka hadlaan.
Waayahay, sidoo kale barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka magaalada Oslo ayaanu ku haynaa Cumar Haybad oo magaalada Muqdisho naga soo galo oo abwaanka aada u yaqaan. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waxaanuna aanu ka wareysanaynay barnaamij fanka ku salaysan abwaan Cawil Cabdi Yuusuf. Cawil, bal inta aad ka taqaano iyo abwaan, inkastoo aanu ognahay inaad heesihiisa qaar ka mid a aada qaado, bal inta aad ka taqaano inaad noo sheegto, Cumar Haybad.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhawahay barnaamijka. Abwaan Cawil waxaan ku aqaanaa waa nin wadaniyada aada ugu fog, maaragtay, ama ay aada ugu fog tahay wadaniyada. Inta badanna wuxuu wax ka sameeyaa oo wax ka tiriyaa wadaniyada. Inta aan ka aqaano, waa dadkii u maaragtay dadka u baahan dalka, maaragtay, aadna u qabay inuu dalka dego iyo dhibaatadan dalkan ka jirta, dalka dadka ay aada u saameysay isna ka walba kaga deediyo suugaanta weeyaan. Intaasaan ka aqaanaa.
Waa mahadsan tahay.
Isaguna waa ila fadhiya, kolley waa ku maqlayaa. Heesaha abwaanku uu leeyahay adiga dhowrka aad qaado, waxaa ka mid ah hees dhalinyarada loo qaaday.
Ha.
Haddii ma suurtagal baa inaad ereyada heestaasi dhalinyarada ee abwaanku alife la qaaday adigu aad ku codaysay inaanu ereyadeeda qaar ka maqalno, adoo mahadsan, Cumar Hebed?
Aada iyo aad. Ereyada waxaa kamid waxay ku bilaabataa sidan:
Yaro waa dhaliishaade, dambaalkan bandhigihiina ku dhagaysto,
Horta kala garo dhaba iyo dhalanteed kala baro dhankiyo dhee dukuyeelo dhalinyaro, dukuyeelo dhalinyaro. Intaasa kamid a laakiin sidaas ku bilaabanaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, mar kale aad baanu kugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waadna mahadsan tahay, abwaankuna waa ila.
Meesheedii baa dhigtay, Cumarow, meesheedii baa dhigtay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waana isku mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay.
Sidoo kale waa ku salaan walaal macaan, waa ku salaanay, ismaqal dambe oo xiise leh.
Barnaamijka fanka iyo suugaanta maanta aanu kula kulannay abwaan Cawil Cabdi Yuusuf ayaanu qeybaha telefoonka ee fanaaniinta caalamka qeybahooda kala duwan jooga, khaasatan magaalada Muqdisho, fanaaniin badan khadka telefoonka aanu ku helnay si aanu wax ugu weydiino fanaanka mualifka maanta nala fadhiya Cawil Cabdi Yuusuf heesihiisa uu qaaday. Khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayaanu iminka ku haynaa Uma Shariif oo si toos ah magaalada Muqdisho noogu jirta. Uma, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka qeybtiisan magaalada Oslo. Waxaa ila fadhiya abwaan Cawil Cabdi Yuusuf oo ah abwaan adigu aad ka mid tahay heesihiisa dadka qaado, fanaaniinta Muqdisho joogana aad tahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Abwaanka waa abwaan qaaliya, agteedana qaali in badan noogu.
Uma Shariifa, adigu waad ku cusub tahay kooxda Horseed, waad ku cusub tahay, waad ku biirtay, haddaad ku biirtay. Heesaha abwaanku uu leeyahay, heestan aad wada qaadaan hobolada Horseed ee aad kula luuqayso fanaaniin kaloo Leyla ay ka mid tahay, heesta Hibe iyo Hibaaq oo kale eryadeeda.
Laba habloodo hedha walaalo hemaalka quruxiyo hanaanu dhashaye hogay xiran yihiin hidiya dhaqanko, hanaanu dhashaye hogay xiran yihiin hidiya dhaqanko.
Yaad u doorataa heesaha laxamada inay saaraan?
Runtii laxmada Waa Beri hadday noqoto, laba nin ayaa inta badan aada igu saara, sida ninka la yihahdo Maxamed Shamuuri, Maxamed Shamuuri iyo ninka la yihahdo Cumar Nuur Baasharax. Hadday noqoto Horseedna waa Maxamed Shariif Nuur. Heestii ugu horreydana Jim Sheekh Muumin ayaa saaray oo laxamiistayaal Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah.
Heesaha wadaniyadii dhiirigelinta marka la eego, abwaan ahaan alifkeeda, waa la socota xaalad dalka Soomaaliya markasay tahay, dhiirigelinta dowlad iyo shicib, maxay kula tahay adigoo halkan jooga ereyada aad samaysay inay wax ka samaynayso, ka bedelayso?
Way taraysaa ereyada aan sameynahayo, haddaan joogo Muqdisho iyo haddaan baadiye jooga iyo haddaan isla joogo isku mid. Soomaalidu gabay bay isku diri jireen. Sayidka gabay wuxuu kusoo diri jiray isagoo jooga xaruntiisa email ayuu la hadli jiray ninka geeska kale Soomaaliya jooga, sidai halganka uga qayb geli lahaayeen oo gaalka isaga celin lahaayeen meel kasta joogaan. Mar gabaygu wuxuu ahaan jirayba boos hadda meediida ku jirto ayuu waqtigaan ahaan jiray, oo sugaantu meel bay gaaraysaa.
Abwaan ma jira aad u leedahay favorite-kaaga, aad leedahay abwaankaas wuxuu ii yahay?
Abwaanada Soomaaliyeed, ama waxaan dhihi karnaa aabayaasha fanka Soomaaliyeed, runtii dad la gaari kara maaha, Xasano. Macnaa murtida ay meelahay ka hayseen ama ka gabyeen ama murti aada u qoto dheer aan dhihi karnaa runtii. Laakiin anigu abwaanin aan khaasatan kulligood oo suu ka yimid, laakiin kuwa aan aada usii jecla aan iraahdo micnaha hab abuurkoodii waan la yaabaa siday wax u sawiri jireen. Waxaa ka mid ah Maxamed Warsame Hadraawi, waxaa ka mid ah Xuseen oo Faarax Dubad, waxaa ka mid ah Maxamed Cali Kaariye.
Ugu dambeyntii, cidaad salaamayso?
Aad iyo aad. Ko waxaa marwadeeda qaaliga ka bilaabaya Haniyarey Firdowsaan ka bilaabay iyo asxaabteeda inta joogta Norway iyo taqaan iyo inta TV-ga la socota.
Aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.
Barnaamijkii fanka iyo suugaanta aanu idinka soo gudbinaynay, daawadayaal, magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway, oon maanta kula kulanay abwaan da'yar oo Soomaaliyeed oo degan dalka Norway, khaasatan nagula nool magaalada caasimada ee Oslo, Cawil Cabdi Yuusuf Labaraad, ayaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamij kan oo kale aanu hawada ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Siciid Maxamuud Xasan Rasta, kameramaanka Xaaji Sinai iyo Haatif oo dhanka farsamada aada iiga caawiyey. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, nooli kulanti, ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh.
Haddii dharaartiina qaad dugubtaan habeenkii oo dhan aad dhafartaan, aawi dharaartiina.